Maanta oo ah 30-ka bisha afraad 2026-da, waxaan sii wadi rabnaa tafsiir Qur'aanka Kariimka qaybtii shanaad weeyaan. Afar qaybood ayaan soo qaadanay, min 10 daqiiqo, 40 daqiiqo. Qaybtan inaan 10 daqiiqo ku qaadano, 50 daqiiqo gaarsiina ayaan rajaynaynaa. Qaybta micnaa shanaad ayaan maanta wadi doonaa. Marka intaan qaybta shanaad u galin, gabadhan yar oo dhahayso Jalaaludiin Arruumi waa nin muslimna sheegto, noocaasna ah, waxaas ah ay weeyaan. Gabadhan dhahayso ayaan wax yar inaan fiirin rabno. Jalaaludiin Arruumi buugaagta uu qoray laga qoray lasoo koobay kuma jiro warkaa sheegaysid. Waa nin tusaale ahaan haddii la dhaho walaalka haddii loo xiro adna soo qoyso, macnaha haddaa soo qoyso in lagu daanayo ma ka fahmaysid, adna waa lagu xiraya ayaa ka fahmaysaa, soo ma saas camal. Qaybta shanaad ee tafsiirka ayaan sii wadan. Waxaa lagu leeyahay people, dadku, are often, badanaa, take, waxay qaataan, the name Bismillah ayay dhahaan, magaca Alla ayay ku dhawaaqaan. Sababtay ku dhawaaqayaan Alla waa maxay marka? Are one, waa kan weeyaan, their great, awoodiisu ama weynitaankiisu ama powerful awoodiisu, anytime, waqti walba jiro. Bismillah markay dhahayaan oo Alla magaca ku bilaabanayaan, waxay ogyihiin awoodiisa inay waqti walba jirto, micnaha sidoo kaleeto weynitaankiisana inuu waqti walba jiro. The doer, qofka bismillah dhahayo, sameynaya, bismillah ku dhawaaqayo, warkaas wuu ogyahay. Or ama begin, waxay ku bilaabanayaan, the work, shaqadii. Qofkan shaqo ayuu aadi rabaa ama xaaskiisa u tagi rabaa ama guriga ka bixi rabaa ama badar uu cuni rabaa ama masaajidku aadi rabaa ama wax walba oo sameyn rabo, bismillah muxuu u dhahaa? Tusaale hadeertan waxaa dhahnay markuu shaqo bilaabayo ayuu dhahaa. Muxuu u dhahaa marka ayaan fiiri rabnaa sababta kula xiriiran. Sidoo kale waxaa leeyahay sababta ay bismillah u dhahayaan dadkaas waxay ogyihiin inuu Alla weyn yahay, mar walbana awoodiisa jirto, weynitaankiisa mar walba jiro ayay ogyihiin. Marka way kaalmaysanayaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aayadaa noogu imaan doonta. Marka saas ayay bismillah u dhahaan muslimiintu. Sidoo kaleeto markay wax shaqo iyo waxaas raadinayaan maxay u dhahaan bismillah? Markii ay badar cunayaan maxay u dhahaan? Waxaas oo dhan waa la cadeeyey, waana arki doonaa. Marka hadeertana waa shaqadii iyo markay wax raadinayaan maxay u dhahaan. Markii ay dadku shaqo raadinayaan bismillah waxay u dhahaan, magaca Alle ku bilaabaan waxay u dhahaan sababtoo haddana this is, tani waxaa weeye, the name, waa magacu, believed, waxaa laga aaminsan yahay, that the work, in shaqadu, achieved, laga gaaro, success, guul, and greatness, iyo weynaan, iyo sidoo kaleeto barako. Markay ay dhahayaan bismillah, shaqana raadinayaan ama shaqaysanayaan, markaas shaqada waxay ka gaarayaan bismillah hadday dhahaan, sida ay ka aaminsan yihiin muslimiintu weeyaane, waxay ka gaarayaan shaqadaas inay guul ka soo hoyaan. Sidoo kale greatness, inay faa'iido badan ka helaan oo shaqadii u weynaato. Sidoo kaleeto shaqadii weyn koodalto maxay ka heleen? Waxay ka heleen guulo, macnaha wax oo dheeraad ah ayay helayaan. Dheeraadkii haddana bismillah markay dhahaan waxay aaminsan yihiin dheeraad intay heleen inay dheeraadka u weynaanayso waxay heleen. Haddii ay dheeraadka u weynaadana, dheeraada baraka lahayn wax fiican maahan. Wax badan oo aan baraka lahayn waxaa ka fiican wax yar oo baraka leh. Marka nimankan way guuleysteeno, kastoo wax yar u aruurtay bismillah markay dhahaan, wax yar u aruureyso. Waa shaqada bismillah markay dhahaan wax yar u aruureyso, wixii yaraa u weynaanayo markay bismillah dhahaan. Sidoo kale markay bismillah dhahaan wixii yaraa u weynaaday baraka ayuu u yeelan doonaa. Marka uu u yeeshana, to keep, si loo ilaaliyo, the name, magaca, one's memory, qofka xasuus qorkiisu, alive, markuu dhinto, forever, waqti walba. Maxaa laga wadaa? Macnaha hadduu qofkii dhintana, qofkuu ka tagay ayaa bismillah sii dhahayo, macnaha bismillaahdi ayuu barayaa. Muxuu u barayaana fiiri rabnaa. Laakiin markuu baro, qofkii dhalay oo dhalay ayaa kusii wadayo bismillah maalin kasta wadayo. Markii cunugii la dhalayna bismillah lagu abaabiyo, bismillah dhaho mar walba, the child, cunugu wuxuu leeyahay bismillah markaasi project, marka uu wax soo jeedinayo, dadka markuu cashiro siinayo, presentation ama waxaas, markuu alaabtiisa habeysanayo, Ama markuu shaqadiisa wax ugu jiro, Bismillah ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto markuu gurigiisa joogana, Bismillah ayuu leeyahay. Markuu dad la joogana, Bismillah ayuu leeyahay. Taanaas hadee maxuu leeyahay, muxuu ka faa'iidayaa cunuga? Waxaa lagu abaabin doonaa Bismillah hadaa dhahdid markaa gurigaaga joogtid, markaa shaqada ku jirtid, markaa dadka la joogtid, hadaa Bismillah wax walba ku bilowdid oo lagu aad rabtid inaad qabatid ama inaad markaa ku bilowdid Bismillah, markaa ku bilowdid, waxaa la aaminsan yahay, lagula dhaadhicinaya cunugii they give it in laga siinayo darnay magacan Bismillah. Haddii uu ku celceliyo markuu wax uu la soo gudboonaado iyo markuu wax qabanayo uu dhaho magacaas, in laga siinayo deeply loved, inuu cunuga si xad dhaaf ah, si qoto dheer, si cumuq weyn inuu u jeclaado Bismillah, Allah inuu u jeclaado. Maadaama uu Bismillah mar walba dhahayo, wuxuu helayaa inuu jeceyl zaa'id ah ka helo Bismillah uu dhahayo. Sidoo kaleeto cunuga Bismillah marka shay walbo lagu abaabiyo la dhaho dheh, cunuga markuu jaceyl ka helo xad dhaaf markuu ka helo, sidoo kale wuxuu ka helayaa high respect, inuu Ilaahay si fiican u xushmeeyo person, qofkii Ilaahay xushmeynayo oo dhaha Bismillah. Markuu dhahmo, Allah inuu weynayo arkaya. Marka wuuna sii socon doonaa, mar walbana Bismillah waa la dhihi doonaa. Marka wuu sii socon doonaa. Waxaa laga wadaa cunuga markuu aabbo markuu Bismillah dhaho oo weynaado, aabbo noqonaya, kadib cunuguu dhalaa, cunugii ayaa Bismillah dhahayo, haddana cunugii cunug kaloo sii dhalaa Bismillah dhahayo, asna Bismillah, saas ayay u socon doontaa. Marka traditionally, warka dhaqameedka waxaa weeye every important, wax walbo muhiim ah, case, arrin walbo muhiim ah, taa oo not begun, laga bilaabin, with, ayadoo la socoto Bismillah, ayadoo la socoto hadaa la waayo. Arrin walbo aad bilaabaysid haddaysan ku jirin bilowgaasi inay la soconayso Bismillah haddaanan dhihin, remain, waxay sii ahaan doontaa arrintaas aad bilowday oo Bismillah aan ku darin, arrintaas waxay noqon doontaa aad bilowday incomplete, wax aan dhammaystirnayn. Maxaa lagu dhahay? Waxay nebiyadii hore aaminsanaayeen, haddana la aaminsan yahay oo ummad aaminsan tahay, wax walbo muhiim ah, arrin walbo muhiim ah aan lagu darin Bismillah, aan lagu darin markaad bilaabaysay ama markaad bilaabaysay aadan ku darin Bismillah, arrintaas oo muhiim ahayd, arrintaas waxay ahaan doontaa, sii jiri doontaa, sii joogi doontaa ayadoo qabyo ah. Qabyadaas maxaa lagu dhamaystiri karaa? Arrin kastoo muhiim ah oo aad galaysid inay qabyo noqotaan aadan rabin inaad dhamaystirto, haddaad rabtid waxaa leedahay Bismillah, kadib arrintaas way kuu dhamaystirmanaysaa. Laakiin haddaa arrintii Bismillah ka tagto, waxay noqon doontaa qabyo mar walba. Laakiin haddaa Bismillah ku darto arrintaasi wax oo muhiimka ah, haddaa madaxweynenimo noqonayso, inaad madaxweynaha meel fiican ka gaarto, ummaddan meel fiican gaarsiiso rabtid, Bismillah haddaa dhahdid, way kuu dhamaystirmaysaa, qabyana ma noqonayso, mana noqonayso markaas. Micnaha halkan alabtar waxaa laga wadaa incomplete, waxaan dhamaystirnayn. Micnaheeduna waxaa laga wadaa wax ku dhamaanayo, markuu dhamaanayo micnaha soo go'ayo, markuu dhamaanayo meesha aan dhamaad lahayn oo intuu dhamaaninba kala go'ayo weeyaan. Tusaale ahaan, xayawaanka haddii ay si macnaha seyntiisa ama dibkiisa hadduu ka go'o, macnaha wuu xanuunsanayaa, sidoo kaleeto dhiiggiisa baxayo, inuu u dhintaa laga yaabaa. Macnaha wax aan seyn lahayn, xayawaanka markuu seyn lahayn, waxaa la dhihi karaa incomplete, ma dhamaystirno. Haddii uu macnaha wax walba oo markuu intoon dhamaanin ka hor go'ana, macnaha waxaa la leeyahay alabtar weeyaano, ma dhamaystirno. Marka saas weeyaan. Allah wuxuu ku celceliyey bring, keena, chapter, suurad keena. Way keeni waayeen dadka Carabta. Sidoo kaleeto kuwa kale xataa waa lagu dhaha bring, keena, 10 suura ama 10 chapter, 10 suurad keena, way keeni waayeen. Sidoo kaleeto markay suurad soo degtana ama chapter markuu soo degana, way la sii yaabayeeno ama kuwa ayaa dhagaha taagayo, muxuu yahay waxaan, maba la keeni karo, waa mucjiso ah. Dad ayaa saas dhahaya, way la yaabayeen markay suurad soo degto. Marka waxaa la dhahay suurad keena, ma keeni karna dheheen, chapter keena ama suurad keena, 10 suurad keena, 10 chapter keena, 10 ciwaan keena, way keeni laayihiin. Marka Allah saas ayuu ku celceliyey, waana lagu soo bixi waayo, qof uu keento waa la waayey. Marka meeshaas aan kusoo koobno.
Qaybtii shanaad halkaas weeyaan.